Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka maaraynta qashinka. Fadhigan in lagu ansixinayay xeerkaasi ayaa waxaa gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Xildhibaanada Golaha Guurtida ayaa badiba saaka soo xaadiray. Intii aan loo gudagelin codaynta xeerkaasi ayaa waxaa mudanayaasha warbixinta xeerkaasi ka hor akhriyey xogayaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa, mudanayaal, haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada golaha guurtida, xeerkaanu haynay ee aanu ka shaqaynaynay wax ka beddelkiisii iyo kaabistiisii. Waxa weeyaan xeerkani muddo badan baanu haynay oo aanu ka shaqaynaynay. Xeerkani marka hore waxa weeyaan shan wasaaradood baa ayaa ka mid ah ayaa ku shaqo leh oo wasaaradaha dowladda ka mid ah iyo dowladda hoose ayuu ku koobnaa marka hore. Qodobka shanaad waxa uu marka hore u qoraa mas'uuliyadaha iyo waajibaadka dowladaha hoose, farqadda koowaad iyo farqadda labaad, farqadda koowaad iyo farqadda 13aad oo u dhignayd sidan: in la dejiyo qorshe cayiman oo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta qashinka ee iyo fayadhowrka ee degmada. Farqadda 13aad, in qorshe gaar ah u sameeyo qashinka dareeraha ah ee halista ah sida ka warshadaha, goobaha caafimaadka, saliidaha, dharmidabaynta iwam iyo wixii la mida. Wasaaradda deegaanku waxa ay u xil saaran tahay ilaalinta iyo maaraynta iyo horumarinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo badqabkiisa. Wasaaradda deegaanku waxa ay kala shaqaynaysaa islamarkaana kala talinaysaa dowladda hoose goobaha qashinka magaalooyinka lagu talagalay in lagu daadiyo ama lagu gubo. Wasaaradda deegaanku waxa ay si joogto ah u kormeeri doontaa goobaha loo asteeyey in lagu ururiyo qashinka dareeraha ah. Qof kasta oo ka ganacsada bacda xeerka, qof kasta oo ka ganacsada bacda xeerkan lagu mamnuucay waxa lagu ganaaxayaa 500,000 ilaa milyan Somaliland ama xadhig ilaa 3 bilood ah ama labadaba. Qof kasta oo isagoo awooda bixin waaya lacagta qashinka qaadista waxaa lagu ganaaxayaa 50,000, 300,000. Qof kasta oo qashinka u samaysan waaya goob lagu dejiyo waxaa lagu ganaaxayaa 500,000, 300,000. Qof kasta.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu codgeliyey inay mudanayaashu u codeeyaan xeerka maaraynta qashinka. Codayntaasina waxay u dhacday sida tan.
Haddaanay lacag ka qaadin guriga aan lacagta laga qaadin, shirkadaha ganacsigu ma maraan, xashiishna kama qaadaan. Ganaaxna halkan wuu ku jidaysan yahay, waxaa la leeyahay waa la ganaaxayaa qofkii meel khaldan dhiga. Waxaan qabnaa 45%-kaa Somaliland aan awoodin inay lacag bixiyaan. Dee waxa ka horraysa iyagu ganaax yeelan maayaan, waa in meeshii ay ku shubayeenna dee la helo.
Laakiin waxaad moodaa marka qodobka 62aad ee ciqaabta iyo ganaaxyada inay waxyaalo badan oo kala horrayn lahaa ay soo horreeyaan kuwii dambayn lahaa. Waayo iminka waxaa ciqaabtii way taallaa lagu ganaaxayo qofkii dhaafa, laakiin wixii uu dhaafaye waa in loo xadidaabay ahayd. Iminka halka kan qodobka ugu horreeya, qashinka qofkii ku dhiga meel aan ku habboonayn waa la ganaaxayaa, meeshii ku habboonaydna ma xadidna. Markaa waxay ahayd in dowladda hoose ay xadido dhulka ku habboon, markaa lagu ciqaabo qofkii gaadhsiin waaya halkii loogu talagalay.
Qodobo xeerkii marka golaha qodobka 62aad oo kale golaha wakiilada wuxuu kaga yimi maxkamadda awoodda leh ayaa ganaaxaysa qofkii ku xadgudba sistamka qashinka, waxaa ganaaxaysa maxkamadda awoodda u leh. Qolada guddiguna waxay ka dhigeen dowladda hoosaa ganaaxaysa, si dowladda hoose si wuxu ganaaxda.
Ma maxkamadda awooddoona unbaa in lagu daayo weeye qodobkaa. Waa siduu golaha wakiilada inagaga yimi. Guddiguna waxay ka dhigteen maxkamadda guddi dowladda hoose uga dowladda hoose ku ciqaabi doonta bay yidhahdeen. Halkan qodobka 29aad marka laga bilaabo lix farqadood, 29 marka laga bilaabo qodobada sagaal lix farqadood bay ku soo kordhiyeen oo aan ciwaanka ku qorayn xeerka kan 29, halka 29 ciqaabaha marka saa loo taxo lix farqadood bay ku soo kordhiyeen. Lixdaa farqadood ciwaanka kama muuqda in lagu soo kordhiyey, in wax ka beddelana waa in lagu caddeeyaa inay ku soo kordhiyeen xeerka.
Waayahay, marka guddidu way soo shaqaysay, hadda dood dambe geli maayo ragga guddoomeedahayow. Sidaa guddidu ku soo jeedisay bil iyo siyaadana waa haysteen, si fiicanna waa uga soo bogteen, baynu ugu codaynayna. Intii ogolay gacanta taaga. Yaa ka aamusay? 38 way ogolaatay, 9 waa diiday, 2 waa aamustay, anna maan coday. Sidaasaynu ku dhannahay, saasuu ku ansaxay xeer.